Halkani waa Ceegshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka waxaan ku baraarujinaa subscribe iyo inay barnaamijka sii fogeeyaan. Wixii faalliya aragtina ay commentiga noogu soo qoraan. Commentiyadii hore way wanaagsanaayeen, xogo badan oo kusoo qortay, waad ku mahadsantihi. Cali Ismaaciil Arab, maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Galgal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Deegaanka waxaa ka soo noqday, waxaan ula xidhiidhnay taliyaha guud ama taliyaha ciidamada SSB ee fadhigoodu yahay magaalada Qorlugud iyo hareeraheeda, Faarax Jafeen. Runtii wuxuu noo sheegay in ay dhimashadu badan tahay. Dhinaca kale, Buuhoodle lagu aasayo lix qof marka laga reebo kii ay ka tageen ee ka carareen. Taliyuhu wuxuu ii sheegay in markii dagaalku dhacay uu ku sugnaa goob kale oo aaguu ballaariyay, uu goob kale ku sugnaa. Markii dagaalku bilaabmayna uu soo kaxaystay ciidan, dabadeedna uu dhabarjabin ku sameeyey. Khasaaro badan baa gaadhay sida la sheegayo ama iyaguba ka soo baxaya. Wararkaasu waa sidaas. Runtii ninka la yidhaaho taliya Farax Jafaan waa ninka keliya ee difaaca magaalada Qorilugud, degmada Qorilugud iyo hareeraheeda. Waana ninka keliya lagu kalsoon yahay, waana ninka keliya ciidamadu daba fadhiyaan, waana ninka keliya aan la-aantii waxba soconaynin. Waa ninkii maskax boqolayaal ka dagaal galay, migaglayaal ka dagaal galay. Way yaqaanin gacantiisa, waa nin gacan kulul, haddana difaacay ama dhabar jebiye ciidamadan. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Marka waxaan un ku darayaa, waa dee dadka waa isku dhacan oo dee waa dad aynu dee ehel nahay, waana dee dad muslina baynu nahay, aynu kala gardaraano ama aan isku dabaabdo. Waxaan uga digayaa ciidamada SSB inay joojiyaan sawirada foosha xun ee lagu soo sawirayo meydka. Dhaqankaa iyagaa iska leh, inagu ma lihin. Waa xaaraan. Waxaan leeyahay arrinkaa haw noqonina, ha layska waaniyo. Xalay waxay dileen nin waalan, way qabteen weliba. Dee waa nin waalan oo ka soconaya u soo galay, way fadhiisiyeen. Markay fadhiisiyeenna ay doonayeen inay wareystaan ayuu cararay ninkii, baas baa la mariyey. Sawirkiisii meel walba way soo dhigeen. Ninkaasu nin maskaxda dee ka jiran buu ahay oo la yaqaano. Bala qoladan meydkii maanta lasoo sawiraya waxaa jawaab looga dhigaya ninkaa waalan. Ta labaad, arrinkaasu arrin wanaagsan horta ma aha, hala joojiyo, halagana waantoobo. Ta kale waxaan idinku darayaa, sida lay sheegay, ragga dhintay waxay u badan yihiin reer Nugaaleed. Jaamac Siyaad baa ku jira, Ugaadhyahan baa ku jira, Bahararsa baa ugu badan baa laleeyahay. Waxay ka yimaadeen aagga. Waxaana runtii dee kalifay waxa weeye aagaga ay ku beegnaayeen ciidamadii SB ee joogay. Dagaal kama socdo. Qorshaha Ceel Afweyn iyo meelaha kale ka horreeya lagu qorsheeyey bay ka mid tahay. Waxaa keenay dee ninka Nugaal jooga dagaalka soo geliyey waxaa weeyaan waa qaab ay ka shaqeeyeen. Anigu cid waxba saari maayo nimankaasa. Waa qaab ay ka shaqeeyeen salaadiinta beesha Habar Jeclo ee ku shiray Ceel Afweyn iyo wixii ka horreeyey. Dhammaan waxay raalli ka yihiin ama ku qanacsan yihiin in inta kale la nabadsiiyo, laakiin wixii ka hooseeya xitaa waxaan maqlay waxaa ku jira nimanka Cumar la yidhaahdo.
Waay.
In halkaa ay dhammaanba huwan isugu tagto, wixii ay taag hayso inay isugu geyso. Nimanka salaadiinta marka la weydiiye waxay sheegeen inay farahooda aanay ku jirin oo ay diideen wixii ay wadeen runtii.
Markaa horta saasoo ay sheekadu u socotaa, anigu waxaa maqaliyo sida wax yihiin baan ka sheekaynaya.
Xaaladda deegaanku maxay ku sugan tahay?
Xaaladda deegaanka waxay ku sugan tahay diyaargarow xooggan. Gurmad baa ka tegey, gurmadkaasu kama imanin dhinaca waqooyi kaga beegan Qorlugud, wuxuu ka yimid dhinaca hawd kaga beegan ay u bowleeriyiin beelaha reer Daahir, Aadan Madoobe, Yeesif, maxaan ku dhahaayey, Bahowgaas qaybo ka mid ah oo awal bay tegi jiray oo halkaa dee u gurma jiray.
Ka difaac buu ku jiraa deegaanku imika?
Ayaa tegey. Adigu ama difaaca ku jira ama dee go-aan horta tala la qaadanaya.
Waaya.
Waxaa uun imanka iska soo dhamaatay uun wixii dee la suubaa salaaxayey.
Waaya. Barnaamijkii horena waxaad ku eedeysay salaadiinta iyo boqorkaba. Salaadiintu karaamay leeyihiin, miyaad karaamadooda ka baqayn? Maxaa barnaamij kasta aad ugu soo qaadanaysaa iyo weliba aad wax xun uga sheegaysaa?
Horta anigu marka hore waxaan jirin kama hadlo. Haddaan rimaynayo oo dee been ka sheegayo waxbay ahaan lahay. Waa yahay, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Burcuu shir ku qabta. Shirkaa waxaa fadhiyey dhammaanba salaadinta beesha Habar Jeclo, way joogeen, way ku sugnaayeen. Shirkaas wixii ku gebagaboobay iyo barnaamijkiisii waxaa si cad u soo fadhiistay suldaanka labaad oo suldaan Guuleed noqonaya. Waxaanu dhammaanba buriyey oo isagoo goobjoog ahaa si cad uu ugu bareeray suldaanka guud. Waxaanuu yidhi been buu sheegayaa, go-aanaday la qaatay kuwaana ma ahayn, kuwaana ma ahayn, kuwaana ma ahayn. Si cad buu oo aan gabasho lahayn ayuu u weerara. Ta labaad, Buur Madow, Boqor Buur Madow, wuxuu ahaa ninkii labaad isaguu dibadda ku sugan hadlay ee aada markhaatiga ka tahay ee si cad u yidhi waxaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa gaboobay, waanu asaasaqay, annagaana meesha ku haynay, annagaana ku asturaynay. Hadday karaama jirto horta kuwaasay ku dhici lahay. Waa daalimiin, daalimiin weeye. Dee waxa qofka ku hadlaya baatilka ee waxa kala doonaya ee beeshiisa aanu adeegayn, ee beelaha kale u adeegaya, ee beelaha kale raali gelinaya, ee beelaha kale quweynaya, waxa weeye wax karaamo agtayda aniga ku leeyahay ma jirto.
Waaya.
Qarannimada Somaliland ka soo horjeeda weliba si cad baan u sheegaya oo aan gabasho lahayn.
Annagu ma ogin.
Anigu xilligaygaan dhimanayaa haddii igu imanayaan.
Waay, annagu salaadiintu maanaa arag meelay qarannimada kaga soo horjeedaan. Qarannimada Muuse Biixi baa u taqaanaa. Haddii Muuse Biixi laga soo horjeesto, ma qarannimada Somaliland baa laga soo horjeesta?
Maxaa waayahay 14-ka garaad ee Dhulbahante miyaad aragtay intaasoo dagaal baa dhacay oo lagu soo qaaday deegaanada Habar Jeclo iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragtay? Waa maya, dee ma jirto. Waa yahay, sababta iyagoo ay weliba u wadaan kala qaybinta, ay ficilada qaybinta u wadaan ee beesha lagu kala qaadayo maxay tahay? Ii jawaab. Ninkii ka yimi Sanaag, Naleeye Axmed, iyo ninkii Jaamac Siyaad, iyo ninkii Ugaasiyo, iyo ninkii Nuur Axmed, wuxuu ka dagaalamayaa oo uu ku sugan yahay jidda Qorlugud. Sababta waa maxay ay iyagu u leeyihiin meesha meel balaaya ka socota weeye? Ya ila kuwa maanta ku dhinta waxay ka yimaadeen jiidda la yidhahdo Sanaag bay ka yimaadeen. Maxay u arki waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga aaminsan yihiin? Garaadada Dhulbahante iyagoon gabasho lahayn u taageeraan dilalka dhacaya, dadka shacabka la laynayo. Iyaguna maalintay arkaan nin Habar Jeclo qori qaatay ama laba ninoo wax iska celinaya, waxaa loo soo kaxaystaa wadaado, waxaa loo soo kaxaystaa ganacsato. Waxay ku yidhahaan qaata nabadda. Nabaddu halkay taallaa? Yaa waxay ku leeyihiin nabadda idinku wixii dhintay dhintee, wax kale ha ka dabageynina.
Afhayeenka ciidanka SSB, Cawil Siyaarag, oo aad isku deegaana ka soo jeedaan, wuxuu sheegay inay weerari doonaan deegaanka Buuhoodle. Arrintaas wuu soo gaadhay?
Arrintaas way soo gaadhay, uma arkay inay daacad tahay, lilaahi ka tahay. Horta marka hore Afhayeenka ciidamada SSB dee ma noqon kara Maxamed Cawil maanta. Markii hore ayaa dee aanu ku ixtiraamayno ahaa, maanta ma noqon karo. Maanta waxaanu u noqon karin waxa weeye, wuxuu ku biiray Waddani. Waddani awooddooda ugu badan iyo cidda taabacsan ee uu la doonaysa kursiga waxay ka soo hor jeedaan oo aada ogeyd oo Caddo Gude yidhi waan ka tashanaynaa, oo ina Jaambiir yidhi, oo intaasu iska daba hadashay, oo ilaa iyo iminka aanay oggolayn in la iska difaaco huwanta, in la iska difaaco si aaday uga soo horjeedaan. Marka isagu wuxuu yidhi waxaan ku biiray Waddani, waan kii ololeynayey. Sidee buu fekerka Ceel Afweyn yaalla ee ay suldaanada iyagu hogaaminayaan iyo ka yaalla xisbiga Waddani iyo ka yaalla Kaah sideeba u khilaafi karaan? Caqligaan markaa caqligaygu caayaya miya? Si kaloo hadalkaa u lahaa afhayeenka SB na ma aha, mana noqon kara hadda. Dee arrintaana waxba ka nin kasta oo deegaana oo deegaanka Qorluguda maalinta uu xisbigaa ku biiro wuxuu u hadlaa luqad kalu ku hadlaa ya.
Waan gartay.
Isagu shalay buu wada beeniyey wax allaale wuxuu ka hadlayey ilaa iyo intii uu ka hadlayey afhayeenka ahaa, wixii uu ka hadlayey oo dhan dee wuxuu mariyey qalin cas. Waxaanuu yidhi mana dhici karto, mana jiri karto, waana qaldanaa buu yidhi isaga iyo ninkii muxuu ahaa la odhan jiray Bidhi.
Waaye.
Markaasee bay luqad kale noogula hadli karaan? Dee waxa weeye beesha waxaa leeyahay iyo deegaanka waxaa leeyahay samaysta afhayeen cusub, hana ha isku hadlaynina ninka, hana aaminina. In la isdifaaco xisbigiisa, xisbiga uu ka soo jeedo iyo fekerka Ceel Afweyn yaalla iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo ururka Kaah iyo ninka casiya ninka gaaban ma khilaafi karo. Aroorta tallaabo laga qaadaya isagana.
Inta badan waxaad isku lamaanaysaa golaha dhaqanka ee beesha Garxajis iyo xisbiga Waddani, waana laba kala duwan.
Say u kala duwan yihiin?
Dee waxay u kala duwan yihiin, Suldaan Xasan soo nin Sacad Muuse maaha? Soo Waddani ma taageersana?
Xasan Yare.
Haa, soo Waddani ma taageersana? Miyaa la odhan karaa Sacad Muuse oo dhan maanta waa Kulmiye? Markaa reerkii iyo maxaad xisbiga isugu xidhaa markasta?
Waxaan isugu xidhayaa Xasan Yare waata xilkii laga qaaday, laga tiriyey, golay ahayd, gole ninkii lahaa baa loo dhiibay.
Markaa Kulmiye hadduu ka baxay, reerka uu ka baxaya.
Dee waxa weeye fekerkii ila Kulmiye Kulmiyuu ahaa, hogaankii beesha Sumera walbuu ahaa, dee hogaamiye dhaqameedkoodii buu ahaa. Niyow rabitaankooda dee kuma hogaaminayn, wuxuu ka hogaaminayey rabitaanka reero kale ayuu ka hogaaminayey. Dee way ka diideen, waana ka qaadeen xilkii. Haddeer halkaa iska jooga. Laakiin midaan ku sheego, guddida Garxajisya waxaan isku lamaaneeya caawa way hadleen. Ma caqliga ma carruur baan ahay? Ila Jaambiir markuu ileeyahay Habar Jeclaan berber taagna, bal hadalkaa adigu fasir waxa u jeedo garo.
Bartaagnaantu miyaan ahayn tii dagaalka hiil iyo hoobal isaga taagi jiray? Maxaad intaa ku diiday adigu?
Maya, wuxuu leeyahay waa berber taagnahay. Wax allaale wuxuu ku daray ma jirto, wax allaale wuxuu ku daray. Waanu ag joognaa, waanu berber taaganahay. Waa markii labaad uu yidhaahdo qorshe lagu soo balmee lasoo wada degay weeye. Waxaa lagu yidhi markaanu weerarka fulino waanu berber taaganahay dheh. Haye, waanu berber taaganahay, waanu berber taaganahay. Ruushku wuxuu odhan jiray waagii hore Midowgii Sofiyeeti dadyowga ay taageersanay marka lasoo weeraray waxay odhan jireen waanu cambaaraynaynaa. Ilaa cambaaraynta nimanka laga keenay bay ahayd, waa cambaaraynaynaa buu lahaa. Waxaad moodaa inuu u sheekeynayo carruur iyo sabi. Adeer, markaa waxaa weeye wallaahi oo bilaahi oo talaahi cod kuu geyn mayso haddii aanan dhiban aan la aasin, kuu geyn mayso cod. Haddii cidi dagaalamaysana cidda waajibka ku ah in lala dagaalamo waxa weeye waa huwan meelay joogtaba, ama gudaha joogto ama dibadda ha joogto.
Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madal maanta ka hadlay wuxuu sheegay in karaamada iyo tamarta uu madaxweynaha ku yimi, madaxweynenimo kusoo gaadhayba, ay tahay ducadii abtiyaasha. Bal arrintaa ka warran.
Ya, waa waxa weeye sabtay hooyadii nool cadar sabtay halkan joogtaa. Hadday kuu ducaysan dee reerkii o dhan way kuu duceeyey, reerkii o dhan haddii ay raalli kaa tahay waa kaa raalli. Waxa weeye
Taadu markaa ma tii caga weyne ahayd ee ahayd oo madaxweynaha keliya hooyadii nooshahay ba?
Yahay inaad maba khaldan, waana runtii, been ma sheegin dee. Bal adigu madaxweyne kale hooyadii nooshahay.
Ma waxqabad bay noqonaysaa? Aniga meel laga iibin
Maya, waxa weeye, dhegeyso, madaxweyneynu ka hadlaynaa. Madaxweyne hadday hooyadii nooshahay oo ay u ducaynayso, wallahi cid ka adkaanaysaa ma jirto. Dhaar baaban kuu mara, cid allaale cid kaa adkaanaysaa adigoo hadday hooyada iminka ku ducayso eedhe, ama baadil ku soco ama xaq ku soco ama waxaa doonto ku soco, waxaa tahay ninka gacanta sare leh, gar iyo gardarraba hadday raalli kaa tahay iyadu.
Waaya, beesha Ciidagale in badan baad ku eedeysay inay lugaha xukuumadda madaxweyne Bixi ay lugaha hayeen. Maad ku raacsan tahay inuu ay ka dhab tahay madaxweynaha uu leeyahay way taageertay beesha abtiyaasha ee Ciidagale?
Horta dad dhanoo la dhex tegay oo ummad ah oo qoom ah oo qabiil ahoo dee dhan been ma wada sheegi karaan. Isaguna abtiyaashii hadal xun dee ma odhan karo. Naanays baanay ku tahay dee abtiyaashii baan u tegayo. Haddaad imanka tidhaa abtiyaashii baan u tegayo, way qadiyeen ama way caayeen ama way aflagaadeeyeen ama waxna igu sameeyeen, dee waxaa weeye golo dambe ka sheekeyn maysid ya golo dambe.
Oo dhaqanka Soomaalida.
Oo dhaqanka Soomaalida.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dee madaxweynuhu taa uu ku saxsanaa, abtiyaashii dee inuu ceeb ka sheego. Adigu waxaan doonaanu sheegne, dee isaga waajibkiisana maaha, kumana habboona. Dad badan oo fiican oo daacad ahoo odayaal ahoo dee si dhaba u shaqaynaya, raggii dumara way ku jiraan beesha, laakiin haddii hooyada ay ku ducayso, jannaduba waxaa la hooyadaa bay taallaa.
Waaya.
Gebigeeduba.
Su-aasha u dambaysa barnaamijka, ururkii Horseed, mujaahidkii hogaaminayay, guddoomiyaha ka Cabdillahi Darawal, maxaad xog ka haysaa isaga? Maanta uu soo baxay, isaga iyagaa u lahaa maanta.
Aad iyo aad baan u hambalaynayaa ururka Horseed iyo mujaahidkaba. Wuxuu yidhi hadalkii uu soo gebagabeeyey kuma tuban kumana leexleexan. Wuxuu yidhi urur waa inoo Horseed, xisbina waa inoo Kulmiye. Hadalku halkaasuu kusoo gebagabeeyey. Dee arabow, idinkuna waa maqlaysa. Allahuma hal ballaqtu weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.